Rooma cutubka 10aad. Walaalayaalow, waxaan qalbigayga ka doonayaa oo Ilaah ka baryayaa inay iyagu badbaadaan, waayo waxaan markhaati u furayaa inay iyagu Ilaah qiiro weyn u qabaan, laakiinse xagga aqoonta ma aha. Waayo iyagu aan ogayn xaqnimada Ilaah oo doonaya inay taagaan tooda ayayan hoos gelin Ilaah xaqnimadiisa. Waayo Masiixu wuxuu mid kasta oo rumaystaa u yahay sharciga dhammaadkiisii xagga xaqnimada. Waayo Muuse wuxuu qoray in ninkii yeelaa xaqnimada sharciga uu ku noolaan doono iyada. Laakiin xaqnimada rumaysadku sidanay tidhaahdaa: qalbigaaga ha iska odhan, yaa samada kori doona inuu Masiix soo dejiyo, ama yaa yaamayska hoos u geli doona inuu Masiix kuwa dhintay ka soo sara kiciyo. Laakiin maxay leedahay? Ereygii wuu kuu dhow yahay, waana ku jiraa afkaaga iyo qalbigaaga. Waxaa weeyaan ereyga rumaysadka oo aannu kugu wacdino. Maxaa yeelay haddaad afka ka qiratid in Ciise yahay Rabbiga, oo aad qalbiga ka rumaysatid in Ilaah isagaa ka sara kiciyey kuwii dhintay, waad badbaadi doontaa. Waayo qalbiga waxbaa laga rumaystaa xagga xaqnimada, afkana waxbaa laga qirtaa xagga badbaadinta. Waayo qorniinku wuxuu leeyahay, kuwa alla kii rumaysta isaga ceeboobi maayo. Waayo Yuhuudda iyo Giriigtu waxba kuma kala duwana, waayo isku Rabbi baa Rabbi u wadaa, waana u taajir in alla intii barida isaga. Waayo ku alla kii magaca Rabbiga ku baryaa waa badbaadi doonaa. Haddaba sidee bay ugu baryi doonaan kan aanay rumaysnayn? Oo sidee bay u rumaysan doonaan kan aanay maqlin? Oo sidee bay u maqli doonaan haddii aan la wacdiyin? Oo sidee bay u wacdiyi doonaan haddaan la dirin? Sida qoran, qurux badana cagaha kuwa wax ku wacdiya waxyaalaha wanaagsan. Laakiin kulligood ma ay wada dhegaysan Injiilka, waayo Isaayos wuxuu leeyahay, Rabbow, yaa rumaystay warkaygii? Haddaba rumaysadku wuxuu ka yimaadaa maqlidda, maqlidduna waxay ku timaadaa ereyga Masiixa. Laakiin waxaan leeyahay, miyaanay maqlin? Haa, runtii. Codkoodii wuxuu gaadhay dhulka oo dhan, hadalkoodiina wuxuu gaadhay dunida meesha ugu shishaysa. Laakiin waxaan leeyahay, miyaan reer binu Israa'iil ogeyn? Ugu horraystii Muuse wuxuu yidhi, waxaan idinkaga hinaasin doonaa kuwo aan quruun ahayn, quruun aan wax garanayn waan idinkaga cadhaysiin doonaa. Isaayosna waa dhirirnaa oo wuxuu yidhi, waxaa helay kuwo aan idoonayn, waxaan u muuqday kuwo aan wax iweydiinayn. Laakiin reer binu Israa'iil wuxuu ku yidhi, maalintii oo dhan waxaan gacmahayga u kala bixinayey dad caasiya oo muran midhana.